الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, muxaadaradaynu waxay ku saabsan tahay alsabru cala alcusri fii waqti shidda, in la dulqaato xilliga culeyska uu jiro oo dhibaatada ay jirto in la dulqaato. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waxaan idinku imtixaanaynaa wax oo ka mid ah cabsi, oo mararka qaarkood waxaa imaanayso cabsi badan ayaa imaanayso oo kula soo gudboonaanayso. In cabsidaas imaanayso aad ku dulqaadato. Waljuuci, gaajona way imaanaysaa, gaajadaasna in lagu dulqaato oo imtixaanka ah ayuu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Wa naqsin min alamwaali, iyo xoolihiioo dhibaato kaaga dhacdo, kaa baaba'o oo xoolihii ay kaa baaba'aan, ama maaragtay khasaare ay kusoo gaarto xoolihii hantida aad laheeday. Wal anfus, iyo caruurtii oo kaa baaba'do oo kaa dhimato. Wathamaraati, iyo beerihii oo aad macnaha abuurtay oo beertay inay kaa baaba'aan oo maaragtay cayayaan oo cuno, ama maaragtay waxau ahaay roob la'aan u baaba'aan iyo biyo la'aan, intaba way imaan kartaa. Intaasoo dhan markuu Alla kasoo sheekeeyey oo kasoo sheekeeyey cabsidii, gaajadii, xoolihii oo kaa baaba'o iyo maaragtay waxau ahaay caruurtii oo kaa baaba'do, Alla wuxuu yidhi subxaanahu, iyo xoolihii iyo beerihii oo kaa baaba'ay, Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wabashir asaabiriin. Nabiyullaahi Maxamed oo u bishaaray dadka oo sabraayo oo dul qaadanayo. Marka ciwaankeenu muxuu ahay? Alsabru cala alcusri, yacni in lagu dulqaato ee maaragtay culeyska jiro in lagu dulqaato. Taas ayuu marka ahay macnaha xikmadayni iyo macnaha muxaadaradayna. Waclam ana fi sabri calaa maa takrahu khayran kathiira. Waclam ana fi sabri calaa maa takrahuhu khayran kathiira. Waxaad ogaataa wax allaalo wixii aad dhibsanayso in uu khayr badan oo ku jiriyo oo xilligaa shiddada ah. Waa markii laga helo sabar iyo dulqaad, markii laga helo waxaa ku sugan waxyaabo aada u wanaagsan ayaa ku sugan. Wa ana annasra maca asabri, gargaarka iyo guushana waxaad helaysaa markii aad dulqaad soo samayso ayaad helaysaa. Wa ana alfaraj maca alkarbi, in wax lagaa faydo oo dhibaatada lagaa faydana waa markii aad kurbooto kadib ayay imaanaysaa. Wa anna maca alcusri yusran, markii culays badan aad aragto ayaa fudeed ka dambeeya. Marka sidaas darteed ayaa waxaa loo baahan yahay in sabar iyo dulqaad badan la sameeyo fii waqti shidda, xilliga dhibaatada ay jirto. Nin shaacir oo gabyay ayaa wuxuu yidhi: asabru kasibri murun fii madaaqatihi laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasal. Dulqaadku wuxuu lamid yahay geedka sibirka la yidhaaho dadku isku qaras bixiyaan oo aadka u qaraarka badanne ayuu sabarku iyo dulqaadka uu lamid yahay. Geedkaas asiga ah qaraarkiisa kali ah ayaa macnaha lagu shabahay amba loo ekeysiiyey dulqaadkii. Asabru kasibri, dulqaadku wuxuu lamid yahay geedka sibirka la yidhaaho qaraarka ah, murun fii madaaqatihi, markaad dhadhaminayso. Yani geedkaas sibirka la yidhaaho la isku qaras bixiyo, caloosha lagu bixiyo, markii caloosha qofka ka fadhiisato, geedkaas ayuu sabarku lamid yahay ayuu yidhi markaasi ninkaas gabyayga ah. Laakiin wuxuu yidhi: cawaaqibuhu axlaa min alcasal. Markaad sabarto oo dulqaadato, ciribtiisa dambe waxay ka macaan badan tahay sabarka maaragtay malabka ay ka macaan badan tahay. Oo macnaha markaad sabarto, yacni waxyaabaha aad guro doonto miraha ah Ayaa aad u macaan oo maaragtay wax waliba ka macaan. Waxaa kaloo jirto maahmaahya ah: asabru miftaaxu lfaraj. Dulqaadku qofka ay dulqaadanayso waa in wax lagaa faydo ayuu furo u yahay, macnaha furihii oo macnaha waaye ayuu macnaha xikmadaasu ay leedahay inuu yahay sabarku iyo dulqaadku ou yahay farajka iyo wax lagaa faydo kurbada, asaga ayaa furo u ah. Cali bni Abi Daalib radia Allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: saasbiru xataa yacjuza asabru can sabri. Waan sabrayaa, waan dul qaadanayaa ilaa uu sabarkii laftiisa oo tabar u waayo dulqaadkaygii, ayuu leeyahay Cali bni Abi Daalib. Saasbiru xataa yandura araxmaanu fii amri. Waan dul qaadaha, ayuu leeyahay Cali bni Abi Daalib radia Allahu canhu, ilaa Allah raxmaanka uu iga ka fiiriyo, ka eego arrintayda. Waxaa kaluu leeyahay: saasbiru xataa yaclamu asabru annii sabartu calaa shayin amara min asabri. Waan dul qaadanayaa ilaa uu ka ogaado dulqaadku laftiisa inaan u dulqaato shay aad u qaraar badan oo sabarka laftiisa kasii qaraar badan, ayuu leeyahay Cali bn Abi Daalib radia Allahu canhu. Sidoo kaleeto, hadihi alxikma alkhaalida tandabiqu calaa sayidina Ayuub calayhi salaam. Xikmadan iyo murtidan waartay waxay waafaqaysaa Nabiyullaahi Ayuub alladii acdaanaa awraca alamhila fi sabri, kaasoona siiyey dulqaadka tusaalihiisa ugu quruxda badan leh, cala albalaa'i, inuu ku sabray balaayoon iyo imtixaan Nabiyullaahi Ayuub, walmaradi, iyo cudur uu ku sabray, ku dulqaatay, wadahaabi almaali, xoolihiisoo baaba'ay, walwaladi, caruurtiisoo baaba'day. Falmawlaa yakhtabiru cibaadahu bisabri. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku imtixaanaa addoomankiisa ah dulqaadka ayuu ku imtixaanaa, calaa ma btalaahum, sida ugu imtixaanayo, liyaclama man yasbiru minhum miman laa yasbiru, siduu Allah subxaanahu watacaala uu ogaado. Ilahay waa ogyahay, laakiin dadka in loo muujiyaa la rabaa oo la ogeysiiyo qofkii sabraayo iyo qofkaan sabrayn la kala ogaado. Waliyaclama almu'minu alxaqa, iyo mu'minku siduu dhabta u ogaado. Walanabluwannakum, Ilahay wuxuu le waa imtixaanaynaa. Marka imtixaankaas ayaa maaragtay noogu filan in aan dulqaadanno oo dulqaadkayna aan muujino. Marka dulqaadkaas ayaa aad u wanaagsan in aan ku sabarno cala shiddati fii waqti alcusri, xilliga culaysku jiro inaan dhibaatada aan ku sabarno ayaa loo baahan yahay. Mawduucayna halkaas ayuu ku siman yahay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.